Ma wadanno musharaxiin dhegta wax loo saarayo, ma wadanno musharaxiin dhegta wax loo saarayo, ee waxaynu wadannaa musharaxiin hal abuur leh oo wax walba iyagu garanaya.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqanka noocaasa isagoo ka digaya waxau uhi: laysa almu'min bidacaan wala allacaan wala alfaaxish wala albadii. Qofka mu'minka ahi ma aha mid nacdal badan, dadka dura, foolxun, carab dheer. Tilmaamaha qofka mu'minka ahi ma laha. Xadiidkaa saxiixa Ibnu Mascuud uu warinayo. Marka qofka mu'minka ahi waa qof afmacaan oo nasiiho hufan, wuu yaqaanaa waddaduu marayo iyo inay xalaal noqoto. Arrintaasina way badan tahayoo dadka qaarkood waxay hadhow ka soo kaban waayaan kii ay caayeen mar labaad inay la saftaan. Mid buu aad u caayayaa, gambadhkuu u fuulayaa, wuu u kala abtirinayaa. Duruuftu waxay keenaysaa hadhow inuu isagii la safto oo ay isku koox noqdaan. Markaa fartuu dhexda ka qaninaya, wuxuu leeyahay: maalintii maxaa hadallada noocaas kaa yeedhsiiyey?